Booqashadii ugu horreysay ee hogaamiye reer Cumaana uu ku tago Sacuudi Carabiya in ka badan 10 sano waxay dhalisay aragtiyo badan oo ay khubarada caalamka iyo kuwa Khaliijku rogrogeen, maadaama ay kusoo aaday xilli xiriirka Imaaraadka iyo weliba dowladda Sacuudigu uu aada u kacsan yahay sababo la xiriira tartanka dhaqaale ee Bariga Dhexe, iyadoo sidoo kalena uu kusoo beegmayo xilli wadahadalada u dhexeeya Iiraan iyo Sacuudigana loo maldahan yahay in lagu qabto magaalada Masqaad ee caasimadda dalkaasi Cumaan. Intii lagu guda jiray booqashadiisa taariikhiga ahayd ee 11-kii bishii Julaay 2021-kii magaalada Noom ee dalka Sacuudiga, Suldaanka Cumaan ee Haytham binu Taariq Al Saciid oo loo fidiyey soo dhoweyn ballaadhan wuxuu halkaasi kula kulmay Boqor Salmaan bin Cabdicasiis iyo weliba dhexal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan, waxayna xilligaas ay labada dal kala saxiixdeen heshiisyo dhowr ah oo dhaqaale. Marka loo eego xaqiiqooyinka badan ee ku hoos jira booqashada, waxaa soo baxaysa su-aalo badan oo la iska weydiinayo ujeedooyinka kale ee daba socda casuumaadda uu haatan boqorka Sacuudigu u fidiyey dhiggiisa Cumaan, oo u muuqan kara isbedelada cusub ee kusoo kordhaya isbahaysiga ka dhex jiray wadamada Golaha Iskaashiga Khaliijka, gaar ahaan kadib markii uu hagaagay xiriirka ka dhexeeya dalka Qatar iyo weliba Sacuudiga. Dhanka kalena, bishii Luulyo 11-keedii 2021-ka, wakaalada Mareykanka Bloomberg oo diiradda saareysa arrimahan ayaa iftiimisay in booqashadani ay dhalin karto horumar la taaban karo marka loo eego xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Saldanada Cumaan iyo weliba Sacuudiga, waxayna wakaaladu xustay in tani ay calaamadu noqon karayso kala guurka iyo xulufaysiga cusub ee ka bilowday gobolka Khaliijka. Booqashadan waxay sidoo kale kusoo aadeysaa furitaanka jidkii ugu horreeyey oo laami ah oo isku xidhaya labada dal, xilli ay Cumaan ay doonayso inay ballaariso jidadkeeda ganacsiga. Intaas waxaa dheeraa oo golaha wasiirada ee Sacuudigu amreen in sidoo kale la diyaariyo heshiisyo dhowr ah oo u dhexeeya Cumaan iyo Sacuudiga oo ay ka midka yihiin ganacsiga, dhaqanka, dhiirigelinta maalgashiga, boostada iyo weliba gaadiidka. Waxaa kaloo cajiibka ah in booqashadani ay kusoo aaday xilli ay sii kordhayso xiisada ka dhex taagan xiriirka Sacuudiga iyo Imaaraadka, taasoo ka dhalatay diidmadii Imaaraadka uu ka keenay shirkii OPEC ee uu dhowaan uu u qabtay ururka wadamada dhoofiya shiidaalka, kuna dalbaday in la kordhiyo xadigiisa waxsoo saarka saliidda. Taa beddelkeedana ay dowladda Sacuudiga cadho badan ka muujisay arrinkan, waxayna islamarkiiba ku jawaabtay silsilado ay wax uga bedelayso heshiisyo horey u jiray, sida midkii la xidhiiray cashuurta badeecadaha dalalka Khaliijka oo loo arko inuu si gaar ah u bartilmaameedsanayo dowladda Imaaraadka. Ayhaam Kamil oo ah madaxa Bariga Dhexe ee Waqooyiga Afrika u qaabilsan ururka Euro Asia Group ee ka faallooda khataraha siyaasadeed, wuxuu dhankiisa sheegayaa inay jiraan howlo badan oo daaha gadaashiisa ka socda oo la isku dayeyey in buddhig looga dhigo wax kasta oo muhiim u ah Sacuudiga iyo dowladda Cumaan, waxaana loo arkaa Suldaan Xaytham inuu yahay saaxiibka keliya ee haatan u dhow dowladda Sacuudiga marka loo eego Khaliijka. Xiriirkaas dhow ee ka dhexeeya labadan dalna waxa uu muuqda inuu noqdo barbilow cusub iyo weliba mid guul weyn oo dhaqaale u hoysa dowladda Cumaan oo waayihii dambe la halgamisay fidinta ilaha dhaqaalaheeda ka baxsan saliidda ay ku tiirsaneed wakhtiga badan. Iskaashigan wuxuu kaloo imaanayaa xilli Binu Salmaan uu qorsheynaya inuu dib u saxo xidhiidhada dalalkii hore ay isugu hayeen mowqifka Iiraan ee ku aadanaa qaabkii loo wajihi lahaa, wuxuuna dhowaan xiriir dhow la yeeshay dalka Ciraaq, isagoo martigeliyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi bishii Maarso ee 2021-ka. Sanadkaasna wuxuu kaloo la heshiiyey dariskiisa dowladda Qatar tan iyo 2017-kii, kadib xayiraadihii Khaliijka ee lagu soo rogay Qatar. Haddaba xiriirkan wanaagsan ee ka dhexeeya Saldanada Cumaan iyo weliba dowladda Sacuudi Carabiya wuxuu kaloo kusoo beegmayaa iyadoo ay sii kordhayso xiisadaha u dhexeeya dowladda Sacuudiga iyo Imaaraadka oo isku haya arrimo badan oo siyaasadeed, sida saliidda, aragtida isballaadhinta siyaasadeed ee gobolka iyo weliba tartanka dhaqaalaha. Waxayna u muuqataa in Maxamed bin Salmaan uu la yimid fikir kale oo ku wajahan arrimaha gobolka, wuxuuna haatan aada u danaynayaa inuu dhiso xiriir cusub oo dhinacyo badan leh oo ku salaysan iskaashi lala furo wadamada Khaliijka, taas oo ka duwan midkii hore ee ahaa ku tiirsanaanta hal saaxiib oo qura, taasoo booskaas uu Imaaraadku ugu jiray. Sidoo kale, istaraatiijiyadan iyo doorka cusub ee Sacuudiga ayaa albaabada u furi doona inuu dhiso isbahaysi intaa ka ballaadhan oo dunida iyo weliba dalalka Islaamka, maxaa yeelay kulankii labada dal ee Cumaan iyo Sacuudiga oo si dadban uga hadlay khilaafka iyo weliba mowqifka Imaaraadka, waxay bayaankoodii si wada jir ah ugu baaqeen sii wadidda wadashaqeynta dhinacyada OPEC iyo weliba soo saarayaasha kale ee xulufada ururka si loo gaadho xasiloonida iyo weliba isku dheelitirka suuqa saliidda. Iyagoo ka ambaqaadaya isla arrinkaasna, waxay labada dal ku heshiiyeen.
In si deg deg ah loo aasaaso gole ay ku midaysan yihiin dhinacyada oo dhan si loo xoojiyo xiriirka iskaashiga ee labada dal. Isu soo dhowaanshaha cusub ee u dhexeeya Musqaad iyo Riyaad ayaa sidoo kale albaabada u furaya dowladda Qatar oo iyadu si aad ah uga soo horjeeda Imaaraadka oo ay marar badan dhaleecayn isu mariyeen warbaahinta. Sidoo kale, booqashadii labadan maalmood qaatay ee suldaanku waxay dhalisay in golaha isuduwidda ee labada dal ay si deg deg ah uga shaqeeyaan dardargelinta furitaanka jidka dhulka ee isku xidhaya boqortooyada iyo weliba saldanadda, taasoo soo gaabinaysa wakhtiga iyo weliba lacagta. Sida ku cad xogaha warbaahineed ee dalka Sacuudiga, waxaa qiimaha wadadan ku baxaysa ay gaadhaysaa ilaa 250 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Arrimahaas oo dhammi waa kuwa muujinaya siyaasadda cusub ee Sacuudiga ee ku wajahan xulufadiisa iyo weliba in Sacuudigu isbedelay, maxaa yeelay hadda aad ayuu uga dhow yahay, waana saaxiibka dhabta ah ee Cumaan iyo Qatar maanta, oo taa beddelkeeda ay kaga wacnaayeen midka Imaaraadka uu qaatay ee ah xiriirka Israa'il. Booqashadii Suldaan Xaytham ee magaalada Noom waxaa ka horeeyey hadallo uu soo jeediyey wasiirka arrimaha dibadda Cumaan oo uu ku sheegay in dalkiisu uusan marnaba noqon doonin wadan xiriir la fura Israa'iil. Hadalladaas oo dadka qaar ay u fasirteen inay tahay fariin loo dirayo Sacuudiga iyo inuu furo jawi cusub oo la isugu keenayo wadamada Khaliijka ee diidan xiriirka Israa'iil sida Cumaan, Qatar iyo Kuweyt, oo xilligii madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump iyo wiilka uu sodega u yahay ee Jared Kushner ay culaysyo dhaqaale saareen dalalkan, inkastoo ay tani maanta aysan jirin. Si kastaba xaalku ha noqdee, guusha Sacuudiga uu ka helay booqashada suldaanka ma aha mid si khaas ah u taabanaysa khilaafka saliidda ee Imaaraadka, ee waa mid ku saabsan doorka cusub ee hogaamineed ay kusoo jiidanayso wadamada Khaliijka oo ay ku jiraan wadamo aada uga agdhowaa aragti ahaan Iiraan sida dowladda Qatar iyo weliba Cumaan. Sidaas darteed, xilli ay socdaan wadaxaajoodka Sacuudiga iyo dalalkaas, waxaa kaloo halkaas ka imaan kara in dowladda Cumaan ay martigelin karto shirar iyo weliba wadaxaajoodyo u dhexeeya Sacuudiga iyo weliba Iiraan. Si kastaba ha noqotee, danaha siyaasadeed ee adduunka waa mid maanta ku dhisan iskuna wadi karta isbaahaysi cusub iyo kuwii hore, waana inuu noqdaa mid joogto ah oo ku salaysan isweydaarsiga dhaqaale iyo weliba manfacba. Sida tan Cumaan ay maanta uga faa'iidaysanayso Sacuudi Carabiya, waa inuu isna wax ka taraa Sacuudiga dhexdhexaadin ay Cumaan ka furto dagaalka Yeman. Marka la eego dhinaca dhaqaalaha, soo dhoweyntii suldaanka Cumaan ee ka qabsoontay Noom oo ah magaalo dalxiis waxay si dadban u xambaarsaneed ahdaaf dhaqaale iyo weliba siyaasadeed, maxaa yeelay magaaladani waa mid aragti fog u leh Maxamed bin Salmaan inay magaaladani kula tartamto magaalada Dubai mustaqbalka dhow oo ay bedeli doonto. Sidoo kale, furitaanka wadada tooska ah ee dhulka ee marinka xadka ahi wuxuu gacan weyn ka geysan doonaa isu socodka magaalada iyo weliba muwaadiniinta labada dal iyo weliba isku xirka silsilada isu socodka si loo gaadho isdhexgalka dhaqaale ee la doonayo. Dhanka Cumaan, heerka dhaqaale ee booqashadan u matalayso, sida ay falanqeeyayaasha siyaasadeed sheegeen, waa mid wax badan ka bedeli karta dalkaasi, iyadoo ku soo aaday xilli uu kordhayo xidhiirka adag ee labada dal, maadaama xaaladda dalka Cumaan gebi ahaanba uu ka duwan yahay sidii hore, oo saldanadu waxay haatan wajahaysaa caqabado waaweyn oo dhanka dhaqaalaha ah, waxayna u aragtaa Sacuudi Carabiya inay tahay lamaano dhaqaale oo ku fulin kara baahiyahooda. Oo wadarta guud ee isdhaafsiga ganacsiga ee u dhexeeya boqortooyada iyo Cumaan wuxuu gaadhay 3.4 bilyan oo dollar sanadkii 2020-ka, oo ay ku jiraan wax soo saarka biraha iyo alaabada kiimikada dabiiciga ah, halka dhoofinta Sacuudiga ee uu diray saldanada marka laga reebo shidaalka waxay gaadhaysaa 1.16 bilyan oo doolar oo ay ku jiraan wax soo saarka biraha iyo weliba raashinka. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa waxyaabihii sida gaarka ah loogu lafaguray in la xoojiyo xiriirka dhaqaale ee labada dhinac, isdhexgalka dhaqaalaha noqdaana mid furan iyo weliba faa'iidaysiga dekadaha labada dal, gaar ahaan tan Cumaan iyo weliba warshadaha Sacuudiga laga dhiso dhulka Cumaan ee ku yaala goobaha xadka ee u dhexeeya labada dal. Sanadkii 2018-kii, dowladda saldanada Cumaan waxay saxiixday heshiis lagu doonayo in Sacuudiga looga helo maalgelin ku kacaysa 81 milyan oo riyaal oo Cumaan ah, oo u dhigma 210 milyan oo dollar, oo loogu talagalay mashruuca aagga warshadaha ee magaalada Duuq ee Cumaan.